Xildhibaanka Soomaaliyeed ee ka tirsan wakiilada Maraykanka, Marwe Ilhaan Cumar, ayaa si kulul u cambaaraysay qorshaha nabadeed ee uu Salaasadii 28-ka Januari madaxweynaha Maraykanku soo jeediyey in lagu xaliyo colaadda Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Fariin ay xildhibaanad Ilhaan Cumar isla Salaasadii ku faafisay barteeda Twitter-ka ayaa ay qorshahaasi Donald Trump ku tilmaantay inaanu ahayn qorshe nabadeed, balse uu yahay xatooyo la xadayo dhulka Falastiiniyiinta iyo tirtiris la tirtirayo dowladnimadooda. Xildhibaanku waxaa kale oo ay cambaaraysay in Trump geedi socodka dejinta iyo soo bandhigista qorshaysan aanu wax tala ah ka siinin Falastiiniyiinta. Marwe Ilhaan Cumar oo mar kale u jawaabaysay qof fariin ka bixiyey hadalkeedana waxa ay sheegtay in sidan sida ka fiican ee la yeeli karayay ay tahay in labada dhinacba cadaalad helaan, dhinac kastana lagu soo daro qorshaha nabadeed. Waxa aanay qorshahan ku tilmaantay mid yaxyax leh oo mudan in laga xishoodo. Qorshaha nabadeed ee madaxweyne Trump waxaa kale oo dhaliilay inta badan ee musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka ee dhexdiisa uga tartami doona musharaxnimada madaxweynaha. Dhinaca kalena, xildhibaan Rashiida Tlaib, oo iyaduna ah xildhibaanada labaad ee muslimka ah ee ku jirta Koongareeska Maraykanka, asalkeeduna kasoo jeedo Falastiiniyiinta, ayaa qorshaha nabadeed ku tilmaantay mid u qalma cidda soo samaysay oo ah madaxweynihii taariikhda Maraykanka ugu horeeyey ee dacwad baarlamaan lagu qaado iyo Netanyahu oo musuq maasuq loo haysto, sida ay hadalka u dhigtay. Mar kale oo ay xildhibaanad Rashiida ka jawaabtay fariin afka Carabiga ku qornayd oo uu Trump Twitterkiisa ku qorayna, waxa ay iyaduna afka Carabiga ugu qortay isla hadalladaas ay ku dhaliilayso qorshaha nabadeed ee uu soo bandhigay madaxweyne Trump. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.